Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kula wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta xuquuqda qaxootiga ee dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo dhibaatooyinka ku dhici kara qofka qaxootiga ah iyo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqdooda. Maxay ku kala duwan yihiin qaxooti iyo barakace? Maxay tahay xuquuqda qaxootiga ay leeyihiin? Dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka kale ee dalka siday u ilaaliyeen xuquuqda qaxootiga? Heshiisyada caalamiga ah siday u ilaaliyaan xuquuqda qaxootiga? Shareecada Islaamku siday u ilaalisay xuquuqda qaxootiga? Xeerarka iyo dhaqanka Soomaaliyasa ma ilaaliye xuquuqda dadka qaxootiga ah? Martida barnaamijku waa Master Cabdulaahi Aadan Shire. Ku soo biri wadahadalka dhegaystay, kuna soo dir aragtihii su-aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba oo ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga qaanuunka. Waxaa nagala qaybgelaya asxaabta kale ah Anise Cabdulaahi Guuleed, Sahro Ibraahim Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Jiilaani Cali, Sayid Cumar Cabdiraxiin Sayid Cali iyo Cabdulaahi Xasan Xaashi. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag. Colaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee saameynta ku yeesha nolosha aadanaha waxay ku keentaa inay isaga tagaan dhulkii ay ku noolaayeen si ay u raadsadaan meel dhaanta halka ay ka tagayaan. Dunidu waxay ka noqotay qaxootinimada mid sii kordhaysa, taasina kama hor istaagayso helitaankooda xuquuqda ay leeyihiin marka la eego dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Haddaba barnaamijkeenna waxaan ku lafaguraynaa ilaalinta xuquuqda qaxootiga ee dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Waxaana sharaxaad buuxa inaga siin doonaa Cabdulaahi Sheekh Aadam Shire. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo, kadibna fikrad guud ha inaga siiyo qaxooti.
Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalam ala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa Khadar, waa mahadsan tahay iyo bahda kale ee ka qaybgalayaasha dhammaan iyo idaacadda Himilo iyo dhegeystayaasha inta waan mahadcelinayaa. Waa runtii arrin mudan in laga hadlo qaxooti iyo xuquuqdooda iyo waxyaabaha ay tahay bulshadu inay maaragtay ilaaliso. Yani aad bay maanta dunidu u badan tahay, Soomaaliduna kuma sii jirto, 30 sano ayay qaxooti ahayd oo aad bay u garanaysaa. Yani Dhadhaab iyo Xagardheer iyo xeryaha markii la tago waa meelaha qaxootiga lagu fahmahayo, waa meelaha dadku ay tagaan. So qaxooti waa qof ka tegey meeshii uu deganaa, hoygiisii, degaankiisii, shaqadiisii, noloshiisii qof ka tegay waa. So qofkaas marka wuxuu noqon karaa qof ay dhibaato saartay, civil war inu dhacay sida innaga nagu dhacdoo kale, dagaal meeshii ka dhacay, la islaayay, qofku lafihiisii la baxay, wixii olaha kala tegay. Si kalena qaxooti waa lagu noqdaa qofku soo si siyaasi ah u dareemahaya dhibaato keligiis gooni ah, laakiin bulshadii kale aysan saameyn ku lahayna wuxuu noqdaa laaji. Yani wuxuu ka tegayaa dalkiisii isagoo ka cararay marka laga yaabo xukunka ka jira inaysan uu ka baqayanayo ama xiraan ama dhibaato u geystaan, soo lafida soo la cararo uu fakadaa, wuxuu noqdaa laaji. So qofkaas wuxuu ku jiraa qaxooti. Marka midna waxaa soo saaray dhibaato, midna si political ah oon dadkii kale aysan la qabin ayuu u baxayaa. Soo labada waxay galahayaan qaxootinimo, laakiin ma soo gelahayo qof dalka inta dembi ka galay cararahaya, kaas looma aqoonsanayo qaxooti. Waa qof ka cararahaya cadaalad. Laakiinse qofkii si gooniya loo target garaynayo, isagoo wuxuu sameeyey la arag, laga yaabo aragtidiisa inay tahay, fikradiisa inuu dhiibay, xukun markaa jira inuu ka hadlay, qaabku arkin wax loo sameeyo, Haddii markaas arko, wuu cararaya qofkaas, oo qofkaas wuxuu noqonayaa laaji. So waa qaxooti. So qaxooti waxaa lagu define garayaa qofkii ka tagay base-kiisii iyo dhulkiisii oo ka tagay oo galay waddan kale. Laakiin hadduu meel kale, magaalo kale ka waddankiisii uu gudihiisa ku jiro, ayada waxaa la dhahaa barakac, yani qof waa IDPs, yani dad waddankiisii buu joogaa, yani muusa dhuminin weli inuusan waddankiisii joogo. Wuxuu heli karaa inuu shaqooyin abuurto, wuxuu heli karaa inuu safro, wuxuu heli karaa inuu waxyaabo badan helo. Laakiin marka uu noqdo qaxooti, waxyaabahaas oo dhan weynaya. Qofka maanta ka soo kacay magaalo kale, Muqdisho daafeeda jooga, waa soo tagay inuu Bakaaraha ka shaqeeyo, xaq u leeyahay. Yani cidina ma diidaysa, ma dhahaysa keen ogolaansho shaqa keen. Laakiin markuu Xagardheer joogo, wuxuu u baahan yahay hadduu magaalada aadahayo inuu helo permit, in loo ogolaansho la siiyo, ila dalan dalkiisa ba joogaa. Dowladda haysa waa inay ilaaliso oo meel ku ilaaliso, xero ku rido. So qofkaas waxaa la yidhaahdaa qaxooti, oo ah qof ka soo tegay noloshiisii, gurigiisii, deegaankiisii, isagoo waxba wadan banaanka uga baxay.
Waa taa. Marka maxay ku kala duwan yihiin qaxooti iyo barakace?
Qofka barakaca ah, qaxootiga waxaan nidhi waa qof waddankiisii ka baxay oo xuduudda dhaafay, markaas wuxuun qaadanayaa qaxootinimo. Laakiin qofkan kale qaxootinimo ma qaadanayo, laakiin wuxuu leeyahay magaca inuu soo barakacay, laakiin muxuu ku jiraa? Waddankiisii. So waddanka waxaa xaq u leedahay inaad meel walba ka degi kartid, sida dastuurku ku qoran. Qofka looma didi karo meel heblaha degin, cidina ma dhihi karto. So gurigiisii markuu kasoo tegay oo halkan yimid, wuxuu kasoo tegay beertiisii, wuxuu kasoo tegay gurigiisii, wuxuu kasoo tegay hantidiisi kaloo lahaa, yani waxyaabahaas oo dhan duruuf baa kasoo kaxaysay, laakiin halkaanu yimid. Laakiin halkan muuse imaan waddan ajnabi ah, wuxuu yimid waddankiisi qayb ka mid ah ayuu joogaa. So wuxuu uga duwan yahay qofka kale, isagu wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqo abuurto, inuu meesha hadday u saamaxdo guri dhisto, inuu dego, yani inuu caadis ka noqdo. Qof waxa laga yaaba magaalo kale ka soo kacay, meesha dib uma noqonba, cid qasbay soo dhahaysa noqon ma jirto, leanna dhulkiisii buu jooga, cidina ma saari karto, uma dhahayso. So waxaa uga duwan yahay, looma aqoonsanaya marka qaxooti, maadaama uu dalkiisii ku dhex jiro, lama dhahay qofkan waa qaxooti. Laakiin xagga duruufaha way ka wada mid noqon karaan qofkan, maadaama asna hoygiisi kasoo tegey, uu gurigiisi kasoo tegey, waxyaaba baa ku dhici kara qofka qaxootiga oo ah deegaanka uu yimid oo ku cusub yahay oo aso aqoonin, in dhibaata kasoo wajahdo, in looga faa'iidaysto duruuftaas lafteeda oo xuquuqdiisii uu lahaa aan lagu ilaalin ee lagu tunto, waxyaabahaas oo dhan adilay. Laakiin asagoo ma wuxuu ka duwan yahay, wuxuu leeyahay oo ka duwan yahay qofka kale oo qaxootiga noqday, isagoo still wuxuu ku jiraa waddankiisii, dalkiisii buu ku nool yahay, gaari buu raaci karaa, meel buu u safri karaa, yani xaq buu leeyahay, wuu shaqaysan karaa yani. Laakiin ka kale meesha kama bixi karo, wuxuu u baahan yahay in la yidhahdo garaamkan aad leedahay halkan ka qaado, halkan ku jir, ha ka bixin, ma bixi karti annagoo ogolaansho aanaada naga helin, tilaaba meel ma qaadi kartid. Yani qof meel ku xayiran oo la hayo ayuu noqonaya. Laakiin qof kale waa free, meeshuu rabo mari karaa. Laakiin dhibaatada wuxuu kale inuu gurigiisa iyo hantiisa kasoo tegay qofka kale oosa haysan waxyaabo badan, lagana faa'iidaysan karo dhibaataas oo dad maarata ama waxaan xaq uusa u lahayn loo isticmaalo, shaqa loo isticmaalo, waxyaabo kale duruufaha looga faa'iidaysto way dhici karaan.
Wax nooga sheeg xuquuqda qaxootiga.
Qaxootiga wuxuu leeyahay xuquuqda qof kastoo muwaadin ah ama qof kastoo meesha jooga uu leeyahay, oo ah dastuur walba waxaa lagu sugaa, heshiisyada caalamiga, Universal Declaration, Human Rights Conventionada, dhammaan waxyaabaha xuquuqda lagu sugay oo dhan ayuu qofkaanu leeyahay. So hadda waxaan ka hadlaynay in wuxuu leeyahay inuu nolol helo. Nolosha waxay ka bilaabataa inuu wixii noloshaan saacidi lahay oo dhan inay socoto inuu helo. So nolosha keliya ma inaad ka noolaato, physical u taagnaato keliya ma ah, yani inuu helo waxyaabihii noloshaan inay sii socoto saaciday. Maxaa ka mid ah? Caafimaadkii. Maxaa ka mid ah? Nolosh shelterkii, meeshuu geli lahaa, dhismihii hoygu ku hoysan lahaa, cuntadii, cunto nadiifa, waxyaabahaas oo dhan nolosha qayb ka hadii la waayo waa yani nolosha ma sii jirayso. Hadaa xanuunsatid, isbitaal weydid, daawo weydid, yani waa sii soconaysaa, sii soconaysaa. Xanuunka qofka waa sii dilay marka dilaa uu ka dhinto. Soo maxaa maqan? Waxyaaba aasaasi oo nolosha kaabi lahaa baa ka maqan. Soo qofka maahan keliya physical in loo qaadahayo, laakiin waxyaabahaas waa inuu helo rightska. Soo qaxooti buu yahay, So waa inuu helo aasaaskii noloshii. Mas-uuliyaddaadna waxay saaran tahay cidda uu martida u yahay, cidda host garaynaysa. Yani qaxootiga waa la host gareeyaa, dad baa host gareeya oo ay tahay inay marti geliyaan. So markay xero u aadaan, waa inay wax alla waxay u baahnaayaan ay siiyaan. So wuxuu u baahan yahay in amnigiisii, jirkiisii in la ilaaliyo, waa lagu xadgudbin, waa rightska uu leeyahay. Wuxuu leeyahay inuu waxbarasho helo, educationkii la siiyo. Wuxuu leeyahay inaan lagu shaqaysan iyadoo laga faa'iidaysanayo duruuftaas. Yani meeshii qofka caadiga ah xoolo fiican la siin lahaa ama mushaar fiican la siin lahaa, kan inta looga faa'iidaysto qaxootinimada in wax yar oo uusan ka maarmi karin kana tegi karin la siiyo. So waxaa lagu xadgudbay markaas xuquuqdiisii. So waa rights uu leeyahay hadduu xataa shaqaynahay in wixiisi equal loo siiyo, inaan la torture garayn, in yani tiri wax alla qof kastoo xuquuq uu leeyahay oon qaxooti ahayn ayuu isaguna leeyahay, oo ah inaan dhibaato loo geysan, bini aadanimadiisa inaan lagu xadgudbin, la ihaanin, la dhihi waa qaxooti, la laadin, la dhibaataynin maaragtay. Yani qofku wuxuu noqonahayaa yani wax la yidhaahdo inuu u jilicsan yahay waxyaabo badan, waxaana keenaya duruufta. So markuu bulsho ku dhex jiro ka badan, yani wuxuu isleeyahay way kaa adag yihiin, way ku dilayaan. So wax kastoo lagu sameynayo inuu u dulqaato, madaxa rogto ayay keenaysaa, u hoydo oo dhaho iska dulqaada, alalahay meel aadin ma lahan, yani waa wixiina ku socda. So waxyaabahaas oo dhan in laga ilaaliyo oo qofka maaragtay tacadiyadaas noocaas aan loo geysan ayaa weeye rightska uu leeyahay, oo ah inuu waxbarashada helo, caafimaadka helo, jirkiisii wax walba, badqabkiisii, si xun aan loo isticmaalin, shaqooyin aan xaq u lahayn aan lagu qabsanin, aan la adoonsanin. Waxyaabahaas oo dhan waa rightska iyo xuquuqda uu leeyahay qofka qaxootiga ah, oo ay tahay bulshada uu la joogo inay ilaaliyaan, ixtiraamaan. Walaqad karamnaa bani aadam, yani karaamadiisii insaannimo wax walbay wataa. Duruufa ku dhacdo, qof walbana maalin bay ku dhacaysaa. Yani Ukraine shalay waxay ahayd waddan qurux badan oo European ka mid, Yurub ku yaalla, waxbarasho loo aado. Maantana wada qaxooti. Yani kii maanta degan iyo biri ku imaanaysa. Suudaan shalay waxay ahayd, maantana waad arkaysaan waxa ka socda. So qolo walba maalin bay qaxooti noqon kartaa. So waa in cidda markaas dadkaad haysa ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan, waajib insaani ah, waajib akhlaaqi ah, bini-aadanimada, waxyaabahaas oo dhan ayaa saaraysa, oo ah dadkaas xuquuqdooda inay ilaaliyaan, oo ah waxyaabahay awoodaan. Yani waxayse awoodaan weydiinayso, laakiinse rightska ku xusan dastuurka marka la chapter 2 oo dhan waxay leeyihiin, oo ah xuquuq kasta oo lagu sameeyo heshiisyada caalamiga ka mid ah ama waddan walba dastuurkiisa uu geliyey, ciddaas ay host garaynahayaan waa rights ay leeyihiin oo ay tahay inay ilaaliyaan. Waddan walbana shuruucdiisa nationalka ayay ka mid tahay. So ciddii kastoo halkan waxaa ku dabaq ah oo lagu dabaqaa shuruucda dalkan u yaalla. So rightska ay siinayaan muwaadinka halkan jooga ayuu qofkaana leeyahay oo ay tahay in la siiyo, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday amni tahay. So xuquuqdaas oo dhan ayuu leeyahay qofka muwaadinka.
Maxaa dhacaya haddii uusan qaxootigu marka helin xuquuqahaas aad tilmaamtay?
Waxaa dhacahaya yani waa xuquuqahaas hadduusa helin waa lagu xadgudbay, yani rightkiisiba waxaa lagu sameeyey xadgudub. So hadduu xuquuqaadkaas uu lahaa loo diido, yani adduunka hadda yani waxaa jira yani maxkamadana waa jiraan, dad u hadlaa jira, dad u doodaa jira. So inay gaarsiiyaan markaas cabashadooda meesha ku habboon, oo ah hadday maxkamad tahay, hadday hay'ad tahay, si wax looga qabto. Laakiin waa violation mar haddii loo diido xuquuqdan, waxaa lagu xadgudbay rightskoodii ayaa lagu xadgudbay.
Waata marka dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka kale ee dalka siday u ilaaliyeen xuquuqda qaxootiga?
Waa mahadsantahay, Maxamed Khadar. Sidaan sheegnay, chapterka labaad ee dastuurka meelgaarka, cutubkiisa labaad, qodobkiisa 37aad, wuxuu tilmaamahayaa inuu qofka qaxootiga ah uu leeyahay xaq oo ay tahay dowladdan inay ilaaliso oo ay ilaaliso jamhuuriyaddan uu ku nool yahay. Soo qaxootiga marka daa waxaan tilmaannay inuu laba yahay. Soo qof si political usoo cararaya, yani waxyaabaha deegaankiisa ka jira, Waxaa laga yaabaa kooxaas isku afkaar inay xukunka qabsatay, cid kastoo ayaga kasoo horjeeda markaas ay tahay inay dhibaato gaarsiinayaan ama xirayaan, jir dilayaan. Soo qofkaas waa qaxooti, laakiin duruuf gooni ah baa saamaysay. Soo qofkaas dowladdan inay si celin baa la rabaa. Yani dowlad baa ka dambaysa, waxay leeyihin noo soo celiya dadkaas. Soo sida caalamiga ay ka mid tahay inaan la celin karin qof magangelyo ku soo weydiistay, qof adiga ku ammaan kuu soo galay sama inaa ilaalisid. So inaan la celin karin marka ayuu tilmaamahayaa haddii ay jirto cabsi ah inuu dhibaato la kulmayo. Waddamada heshiisaha dhex mara isu celin, laakiin cidda la isu celin waa maxay? Waa cid ah dembiile. Laakiin qof aan dembiile ahayn haddii dowladdii soo dalbado, lafihiisa la soo cararay oo rabaan xabsi inay geliyaan, isaga hayaan, use cadaaladna helaynin, maxkamadaha localka use ka helaynin, dowladdan waxaa waajib ku ah inay ilaaliso qofkaas oo aysan u celinin. Haddii uu qaxooti yahay oo dhibaato keentayna, yani asna dhibaatadii laguma celin karo. Yani waddankii buu ka soo qaxay, Suudaan kaloo ka soo cararay, yani dagaal baa ka socda, so meel ku noolaan kara ma ahan, gurigiis iyo hantiis baa ka soo cararay. So maxaa lagu leeyahay dowladdan oo dastuurku farayaa? Inay ilaaliso oysan ku celinin meeshii dhibaatada u gaari lahayd. So hadday inta ku celiso uu ku dhinto meeshaas, yani waxaa leeyahay mas-uuliyaddaas waxaa iskale ciddii meeshaas ku celisay qofkaas dishay. So adaa dilay, haddaad ku celisay, xoog ugu celisay meeshaas oo aad u geysay, asagana lagu dilay, yani dhibaatadaa ka shaqeeya qofkaa in la dilo. So qofkaana muxuu ahaa? In ammaan la siiyo, la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin oo la ilaaliyo. So haddii uu yahay qof political usoo cararayna, in asna la siiyo ammaan. Annaga marka hadda aan qaxayno, yani Soomaalida uma qaxaynin inay siyaasadan loo cayrsanayo, laakiin maxay u cararhayeen? Duruuf. Taas dadkii baa dhibaata ka jirta, war baa, dagaal baa ka jira. So qofkii lama dhahay marka. Laakiin waxaa jira waddankii oo degan oo caadi ah inuu qof dhaho qaxooti baan ahay. Asbaabtu maxay tahay? Waa lay target garaynhayaa, waa lay dilahayaa, anaa dhibaata igu dhacaysaa, soo lafahaygaan la soo cararay, magangelyo isiiye, meelaan ku noolaada isiiye. So qofkan waxaa waajib ku ah dowladda inay ilaaliso hadday aragtay inay sax yihiin waxyaabaha uu sheeganayo, laanna qof walba waxbuu sheeganayaa. So wixii waa in la hubiyo, riboodyadii la akriyo, maxaa ka jira, waxyaabihii waa la helayaa. Dan ay dhahaan marka bal inta xaaladda isbedelayso waan ku haynaynaa oo la siiyo markaas magangelyo siyaasadeed baa la yidhahdaa. Markaas waa magangelyo siyaasi ah ayaa qofkan loo talagelinayaa. Marka dowladda waxay siinaysaa magangelyo siyaasadeed oo ku noolaada halkan oo la ilaaliyo, waasna xuquuqaadkiisi waxyaabihii uu lahaa ay tahay markaas in la ilaaliyo. Dastuurka wuxuu kaloo farahayaa in principle waayo waxa dastuurka ku qoran qodobkan, laakiin xeer in lagu faahfaahiyo maxay leeyihiin waxyaabaha la siinahayo, waajibaadka dowladda saaran. So xeerka hadda wuxuu la yaalaa baarlamaanka, weli muusan baasgarayn, laakiin waa xeerkii faahfaahin lahaa qaxootiga. Hadda annaga qaxooti badan baa nala jooga, waad aragteen, Suuriyaan badan baa jooga soo qaxay, Yamaniyiin baa jooga dalkoodii ka soo cararay ka dhibaatadu ka dhacday, Etoobiyaan baa jooga. So waxaasoo dhan waa inay category iyo sidii lagu kala hubin lahaa iyo yaa see loo daaminahayaa, maxaa loo kala saarahayaa, yaa loo aqoonsanaya qof siyaasi usoo qaxay, yaa loo aqoonsanaya qof qaxooti dhibaato ka soo cararay. Waxyaabahaasoo dhan waa xeerka lagu faahfaahin lahaa. Tan kalena yani shareecada ayaa ayana na saaraysa inaan ilaalino oo waajib nooga dhigaysa dadka inaan ilaalino aan lagu xadgudbin insaanka haddii maangelyo usoo doontay halkan.
Waa tahay. Markaan waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalayaasha. Waxaa ugu horeeya Sayid Cumar Cabdiraxiin Sayid Cali. Soo dhowow, su-aasha aad qabto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay ustaad. Ustaadka waxaan weydiin lahaa yani su-aal ku saabsan ciwaanka hadda noo soo jeedinayay. Ustaadii, laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa ciwaanka aad ka hadlaysa xiriir la leeyihiin. Waxaa noo kala qaaday horta, aan kaaga mahadcelinaa, barakac iyo waxay qaxooti awal isku mid ay ahaayeen oo ima kala baxsaneyn, laakiin hadda maasha Allah ciwaanka markaa soo jeedinaysa waan kala fahmay. Marka waxaa la sheegtay waxaa ka mid ah yani barakacyaasha hadday soo barakacaan meel alle meeshay doonaan ayay waddanka ka degi karaan, cid u diidi karta ma lahan. Marka hadda xilliga la joogo waddankeena Soomaaliya markaan ku base gareyno su-aasha, yani arrintaas, yani dhulalka waa la kala leeyahay. Marka qof hadduu iska soo baxo meel iska dego, cid ka yeelaysa ma lahan. Marka ka waran ayada, yani dad ma dhihi karaan dhulka anaga iska lehay, ma degi kartid? Arrin noocaas ma la dhihi karaa? Su-aasha labaad waxay tahay, wadamada qaxootiyaasha yani tagaya inay qaabilaan waajib ku tahay miya? Oo yani ma dhihi karaan miya, aniga qaxooti uma baahnine, naga laabta?
Labadaas su-aal aan ku weydiin lahaa, adoo mahadsan, shukran.
Waa laba su-aalood buu weydiiyey. Midda koowaad waa qofka waxaan niri meesha rabuu degi karaa, yacni qofka muwaadinka ah Soomaaliga ah dalkiisa meesha rabuu ka degi karaa, cidina uma diidi karto. Taas waa law of the land, yacni sharciga waddanka waa, yacni dastuurka qofku meelna uma xadidin, yani dalkan buu muwaadin u yahay, meesha rabuu degi karaa, magaalada rabuu degi karaa. Waxna waa waxyaabo practical oo dhaca oo dhulka ka dhaca. Soo maanta haddaad magaalo tagtid, cidina kuma dhihi karto magaalada nooga bax, laakiin baadiyaha iyo xoolaha daaqa iyo dadkii waxaas waa laisku dila, waa laisku laayaa. Laakiin sharciga waddanka ka jira waxyaabaha hadda waxaa keenaysa marka aysan jirin dowlad wixii koontaroosha, lan sharciga dowlad baa fulisa. Dowlad wixii koontaroosha marka aysan jirin oo xaggan qola ku xoog badan tahay hub ku haysato, xaggan qola ku xoog badan tahay hub ku haysato, yani dadka waxay rabaan bay sameynayaan. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeye marka ay dowladdii koontaroosho dalkan, booliis uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, cid wax iska samayn karta aysan jirin, sharciga uu taliyo, qofka Soomaaliga meesha uu rabay, magaalada rabay degi karaa. Waana siday ahayd, yani qof walba meel meesha rabuu deganaa yani. Laakiin qofka markii reer loo taalgareeyo, waa laga yaabaa meesha reerkoodu degan yahay inuu aado oo u guuro. Taas waxaa keenaya wadciga iyo dhibaatada keenaysa. Laakiin sida sharciga ah oo wadanku uu leeyahay waxaa weeye qofka inaan loo diidi karin meesha uu degayo. Laakiin dhibaata waxay adiga shakhsi baa tahay, adiga shakhsi cidna ma diidi karto. Laakiin haddii reer dhan uu guurahayo, meeluu guurahayo, taa lafteeda dhibaata ka imaan karta, yani waxay keenaysaa conflict keeni kartaa taas. Laakiin adiga markaa muwaadin tahay, meesha rabtaa degi kartaa magaalada. Haddana siday tahay aan aaminsanahay inaan cidina dhihi karin meeshaan ma degi karto. Intaa magaalada guri waa kiraysan kartaa, waana degi kartaa, waana ku noolaan kartaa, cidina kuma dhihi karta magaaladan ka bax. Laakiin waxyaaba jira oo conflictiga uu keenayo baa wadanka jira, maadaama aysan jirin dowlad dadkii wada koontaroosha oo wada ilaalisa, taasaa keenta. Laakiin qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu meesha rabo degi karaa, soo muwaadin ah, meesha rabo inuu ka shaqaysan karo, meesha rabo inuu tegi karo, meesha rabo inuu u safri karo. Yani rag ba waxay ku dacwoonayaan maxkamad, maxaa laga celiyay Kismaayo u safreeyeen? Yani xaq dastuuri ah. Sheekh Shariif baa ku dacwoonayay Kismaayo la ii diiday inaan u safro, so waa xaq dastuuri ah, maxkamad buu geynayaa. Soo lama dhihi karo marka meel wandaysta. Laakiin wadci jira, waxyaabo kalaa jira oo waddanka ka jira oo keenay dowlad la'aantii maqnayd, dad hub haysto oo hubkii gacmaha ugu jiro fara badan oo awood gooni ah leh. Yani magaalo walbayna ka jirtaa, magaalo kaliya aan dhihi karno gooni bay ku tahayna ma jirto, oo wadci waddanka ka jira waay. Laakiin sharciyan qofku meesha hore ayuu ka digi karaa. Su-aashaada labaad oo ah wadamada ma diidi karaan qaxootiga? Yes, way diidi karaan. Kuwa hadda ogolayna way jiraan. Yani ma maqlaysa Jabaan qaxooti baa jooga. Yani 1951 convention baa la gaaray, yani markuu dagaalkii dhacay labaad, yani qaxootigii Yurubiyankii waxaasoo dhan, soo heshiisyo caalami ah la gaaray, convention ah oo laleeyahay qaxootiga waa in la qaabilo. So waxyaaba maanta Soomaalida Yurub ku tegayso, Maraykan ku tegayso, Canada ku tegayso oo lagu aqbilahayo, ilzaaminahayo wadamadaas, waa xeerarkaas ay ka mid yihiin. Laakiin waddan madaxii anugu ma aqbalayo qaxooti. Maxaa aqbalayaa? Dadka meeshay kasoo meeshooda wax ugu geynaynaa, meeshooda ha lagu hayo, wadankooda xeraha looga sameeya agtiisa, annago halkaas raashin ugu geynaynaa, gargaarka ugu geynaynaa. So contributionka way bixinayaan lacagtii, laakiin waxay annaga guri dhulka naga qaxooti ma keenaynaa. Why? Waxaana u keenayn dadkaas culturekooda iyo waxay noo keenayaan iyo dhaqamadooda iyo diintooda iyo waxyaabaha wata, marka wayna fasaadinayaan, soo ma aqbalayno. So still maanta ma arkaysa Jabaan qaxooti jooga, mana qaadaan, mana aqbalaan. Waana waddan dhaqaale leh oo wadamada hore mara ka mid. So waddanku wuu diidi karaa hadduusan ka mid ahayn heshiiskan. Hadduu heshiiskan qayb ka noqdayna, waajib bay ku tahay inuu aqbalo qaxootiga oo qaxootiga waddankiisa ay tagaan oo uu hayo, ilaaliyo. Soo xaq buu u leeyahay. Wadamada Carabta, Sacuudiga, wadamadan oo dhan qof inay baasaboorkiisa ku jooga maahane, qaxootina u aqbala uma aqbalaan. Soo saasaa marka waddanku u aqbalaynin hadduusan heshiiskan qayb ka ahayn, wuxuu leeyahay ma aqbalahay, meeshoodan wax ugu geynaya.
Waa tahay. Markaan waxaan soo dhaweynayaa Aniso Cabdulaahi Guleed. Aniso, su-aasha aad qabto.
Waa mahadsantahay walaal. Ustaadkana waan salaamayaa, waa mahadsan yahay isna. Ustaadka laba su-aal aan weydiinayaa. Su-aasha koowaad, Heshiisyada caalamiga ah sidee u ilaaliyaan xuquuqda qaxootiga? Su-aasha labaad, waxaa jiro dowlado sida Soomaaliya oo kale, kuwaasoo aqbalayo dadka qaxootiga ee soo dhaweeyay, sida Suuriya iyo Yamanta, wadankan loo joogo hadda. Saas ay tahay, iyadoo dadkeedii ay meelo kale qaxooti ku yihiin sida Yurub iyo America. Marka maxaa keenaya dowlad ayada shacabkeediiba qaxooti yihiin inay shacab kale qaxooti soo dhaweyso?
Waa mahadsantahay, Aniso. Su-aashaada waa su-aal wajiha. Heshiisyada caalamiga ah, yani hadda dhaweyd baan tilmaamahayay, yani convention oo looga hadlahayo oo wadamada raba inay qayb ka noqdaan oo ay ilaaliyaan xuquuqda ayaa jira, oo ah refugee status la yiraahdo, yani xaaladda qaxootiga, yaa qaxooti ah. So markii dagaalkii labaad dhacay, Yurub dad way qaxeen, Maraykan bay u qaxeen, dibada meelo kale u qaxeen. So waxaa leeyahay waa in la aqoonsado qaxooti. So yaa qaxooti loo aqoonsanaya? Heshiiskaas waxaa lagu define garay yaa qaxooti ah. So wuxuu leeyahay qof kasta oo ka tegay dhulkiisii, originkiisii ka baxay, meel kala galay waa qaxooti. So waa in marka xuquuqaha noocaan waxaan waa in la siiyo, maangeli waa in la siiyo, waxaas waa in la siiyo, waxaas waa in la siiyo. Waxyaabaha maanta ay Soomaalidu ay ka helayso wadamada ay tageen. So qaxooti baan ahay, maxaa jira? Soomaaliya dhibaata ka jirta, yes, category ku jiraa. So waa la aqbala, accepted waa. So qaxootigu tagay wuxuu waa soo cararay, waxaan ka soo cararay magaaladii, dagaal baa ka socda, accepted waa. Yani maxaa dhacahayay? Mostly Soomaalida qaxays waxay sheeganaysa Muqdisho inay ka imaadeen, waayo Muqdisho dagaal ka jira. Laakiin hadduu dhaho Hargeysa, lama aqbalayo. Hargeysaan keen hadduu dhaho, reject waa la siinaya. Hargeysa waxaa leeyahay meel degan, wax dhibaataa kama jirto, waa maamul hoosaa ka jira oo aan ictiraaf dunida ka haysan, laakiinse ismaamulhaya. So waa ku noqon kartaa, ku noolaan kartaa, wax dhibaataa kama jirto. Laakiin markuu dhaho Muqdishoan ka imid, Muqdisho holcab ka socda. So waxaa leeyahay Muqdisho meel bilaada ku noolaan kara ma aha. So muxuu ka soo cararay? Dhibaatadaas ka soo cararay. So waddan kastoo heshiiskan ratification ku sameeyey oo qayb ka noqday waa inuu aqbalo, waajib bay ku noqonaysaa, waayo waa lagula xisaabtamaya, waxaa laga dacweynayaa hay-adaha caalamiga. So markuu waddanka heshiiska qayb ka noqdo, waajibaad baa saaran oo ah inuu ilaaliyo qaxootiga. So qof kastoo qaxooti ugu tegey waa inuu ilaaliyo oo uu siiyo marka waxyaabaha aasaaska xuquuqaadka uu leeyahay, waa in la siiyo waxbarashadii. So markaba iskuul bay hore ka geynahayaan. Hadduu dha waxbaa soo barta, xataa wargal bay leeyihin iskuulka, PhD wargal iskuulkan gal. So maxay leeyihiin? Waa report garaynahayaan: waxbarashaan geynay, caafimaad baan siinay, isbitaalka free buu ku yahay, kaarkii waa la siiyey, biilkii waa la siiyey, cayrtii buu qaatay. Yani waa waxyaabaha heshiiska uu waajibinayo. So waddan walba heshiiskan qayb ka noqda wuxuu la mid noqonayaa shuruucdiisii hoose. So waxay ku ilaalinayaan marka heshiisyada caalamiga. Heshiisyada caalamiga waxaa ka mid ah waxyaabihii aasaasiga ah oo xuquuqaadka lagu ilaalinayo, Universal Declaration, waxyaabihii kale, political rights lagu ilaalinayo, waxyaabahaas oo dhan. Sababku haddana waxay qayb ka noqonayaan siyaasaddii. Shalay qaxooti bay ahaayeen, maantana waxay ku jiraan baarlamaanada iyo wasiirada. So category buu ku jiray, category buu ka baxay. So maxay sameynayaan markay shuruucda faafiyaan? Markuu intaas sano deganaado, wuxuu noqonaya qofki qof local ah oo waddankiibuu ka mid noqonahaya, dadka ku dhex darsamahaya. Qaxooti looma aqoonsana marka, wuu ka baxay qaxootinimadii. Laakiinse inta aan waxyaabaha la siinin, wuxuu ku jiraa categoryga oo qaxootiga ayuu ku jiraa oo la ilaalinaya. Gabadha leeyahay shaqayso, dadkaa ka mid naga mid baatay. So waa heshiisyada caalami. Marka heshiiska waddan walba ka mida waajib baa saaran marka oo ah inuu ilaaliyo qaxootigii, aqbalo, ilaaliyo. So waajibaadkaasa saarahay, so inuusan ka celin karin borderkiisa. So hadda maxay leeyihiin wadamada Yurub? Waddan kale inaan geyno aan dadkan baan ma qaabili karno, waa fariga ka bateen, waa nagu bateen, economical crisis, waxyaabo kale marka lagu soo daro, xataa waxyaabaha cultureka iyo dadka iyo Islaamka iyo lana dadka qaxa Islaam baa u badan inta badan. Waxyaabahaasna waxay abuurahayaan waxyaaba dad inay xukunka qabsadaan oo xag jira oo Yurub hadda sida kasoo socoto oo kale. So heshiisyada caalamiga marka heshiisyada la galoo dhan oo waxyaabaha lagu ilaalinayo, waddanka hadduu qayb ka noqdo, waxay ilaalinayaan xuquuqda oo lagula xisaabtamaya. Wadankii dido, sida Jabaan iyo wadamada dido lamidka ah, oo yidhahdaan ma aqbalayno qaxooti, laakiin wixii noologa baahan waa geenaynaa, gargaarka waa geenaynaa, raashinka waa geenaynaa, waxay u geenaynaa meeshay joogaan baa ugu geenaynaa, wadankooda aan ugu geenaynaa, ku jiraan wadankooda iska soo bixi, wadankooda ha looga sameeyo xeryo. Haddii waddan kala tagaan, waddankaas aan ugu geenayna, laakiin anna gurigna ma keenayno. Waxaan ilaashanaynaa Culturekanaga iyo dhaqankanaga iyo diintana waxyaabahan haysanaa yeeshanayna. Su-aashaada labaad oo ah Soomaaliya waxaa jooga qaxooti badan. Soomaaliya iyadaa qaxooti ah, maxaa see qaxooti u aqaabilaysaa? Horta qaxootigaan aqbalayno oo Soomaaliya aqbashay waa dadkii aan ku qaxnay. Waa Suuriya waa ku qaxnay, Yamanna waa ku qaxnay. Waa waajibku saaran marka wadamadii aad ku qaxday in hadday kugu soo qaxaan adiguna aad soo dhaweysid. Laakiin annaga waxaan uga xunnahay, annaga yani annagaa liidana, laakiin liidashadanadii kama saarayso inaan waajibaadkeenii ay ka soo hoos dhacdo dowladdu. Se waajib baa saaran bulshadan oo ah inay dadkaas ku soo qaxay oo dhibaatada ka soo cararay ay awoodooda, daaqadooda ay ilaaliy, ay saacidaan. Ma awood dowladda Soomaaliya intee kaaman ku xaraysay maysa siin. Annaguna intaa tagnay kaamamo way ka jireen oo xeryo way ka jireen, laakiin dad badan oo aan kaaman ku jirin baa jira oo degan oo Yaman deganaa, ka shaqaysanahayay. Suuriya sidoo kale waxbarasho wax walba free u ahaayeen. So even dowladda Soomaaliya waxay tiri fiiso lagama rabo Suuriyaanka, annaga fiisana lagama rabin. So wax lagugu lahaa waay. Marka laga soo tago islaamnimadii iyo walaaltinimadii iyo dadkii aad wada ahaydeen, muslimkooda ahaydeen, marka laga soo tago xaq kugu lahaa, haddana abaal bay kugu leeyihiin oo markaa qaxday ayaad u qaxday. Laakiin waa tilkal ayaam nudaawilaha bayna annaas, oo qolaba maalin bay dul imaanaysaa oo qolob lagala ballamay inay barwaaqo isaga jiraan ma jirto. Soo waajibna saara waayo Soomaali inay ilaaliyaan oo soo dhoweeyaan ciddii kusoo qaxday oo dan soo biday. Adoo liita haddii lagu soo bidayba, alxamdulilah dheh, waxaa haysta la qaybso, waa waajib ku saara waayo.
Waa tahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa Cabdulaahi Jilaani Cali. Cabdulaahi, soo dhawow, su-aasha aad qabto.
Waa dhawa walaalkay. Ustaadka waxaan rabaa hal su-aala inaan weydiiyo. Ustaad, waxaan ku weydiinayaa xeerarka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ma ilaaliyaan xuquuqda dadka qaxootiga ah?
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi Jilaani. Xeerarka iyo dhaqanka Soomaaliga markaan fiirino, yacni qofka magangelyada qof u gala, yani waxyaabaha u adag bay ka mid tahay oo bulshada xataa keena inay isdagaalaan. Yani qofku markuu qof magan galo, magangelya, hebel baa magan galay, soo qofkii ku xadgudba, haddii lagu xadgudbo qofkaas oo qofkan uu qofkan difaaci waayo, qofkaa wuxuu noqonayaa qof aan bini-aadan dadka aan la sinayn. So waxay ku tahay nafsadiisii, waxay ku tahay dhibaato. Waa culture Carabaha la wadaago. Soo laba reerba waxay isku laayaan qof qofkan uu yidhi qofkan anuu marti iiyahay, anuu ila joogaa. So waxay sameeyaan cultureka iyo xeerarka Soomaalida, qofkan waxaa loo aqoonsada, wuxuu leeyahay ree hebel baan ka tirsanahay. So ree hebel baan ka tirsanahay markuu leeyahay, wuxuu ree hebel uga tirsan yahay inuu quud iyo qaarana la wadaagayo, asna ay ilaalinayaan. Bulshada kalena ay og tahay qofkan hadday ku xadgudbaan inay ree hebel kala badbaadayn. So muxuu magan galay dadkan? Hadduusan u baahnayn dhinac buu degi lahaa oo wuxuu degi noqon lahaa nin bannaan degay. Laakiin muxuu ugu baahan yahay inuu u galo? Wuxuu ugu baahan yahay inuu ximaayo helo. Yani magangeli waa. So dhaqanka Soomaalida waxay ka mid tahay inay ilaaliyaan qofka ama cid ku jira oo magangelyo ka raba oo qofkaas ay tahay inaan wada, haddii kale waa laisku dhimanaya, laisku baaba'aya. So Soomaalidu dhaqankeedu ma ogola qof qof kale magan u ah in laga qaato. So muxuu leeyahay? Maganteedii baa la qaatay. Yani waa inuu meesha ugu dambeyso u dagaalamo, dhimashadiisa xataa ay gaarsiiso, waayo hadha waxuu noqonayaa qof aan bulshada ka hooseeya oon cid u ilaalin kara aysan jirinin. So waxyaabaha cultureka Carabtaa sidaas ah, yani wado bad badan baa Afgaanta saas oo kale waaye. Qofka haddii la yidhaahdo waa martideedii bes waa, yani Usaama bin Laden soo dhiibaale, maya, waa martidanada dheheen, ma dhiibayno ninka, annagu marti noo yahay, annagaa magangelyo siinay, yani annagaa ammaan siinay, soo see u dhiibaynaa? So Afghanistan o dhan baa waayeynaa. Maxay kala dooranayeen? In faraha laga qaado ninkaana Maraykan u dhiibaan. So maxay dheheen? Afghanistan o dhan baan waaynaynaa, xagee ku mayranaynaa berri intaan qof marti noo ah aan dhiibno?
So maxay culture u leeyihiin? Qofka martidaa wuxuu u qala haddii way xataa inuu wax u soo xado oo uu nooleeyo, yani xoolo intuu tago meelahaas ka soo xado inuu u qalo, yani culturekooda ka mid. So Carabaha sidoo kale, yani qofka inuu qofki ilaalin waayo waxay ka mid ahayd nafsadiisa inay taabato asagana. So Soomaaliduna waa ka mid culture ahaan, qofka qof ku magangelyo siiyey ama la degan ama ku jira inaan cidi ku xadgudbi karin, haddii kale ay keenayso dhibaato ka weyn oo ah in la isku baaba'o. Soo dhaqanka Soomaalidu wuu ilaaliyaa ciddii magangelyo ugu timid. Marna waxaa laga hadlayaa dowlad, yani adiga ma ilaalin kartid boqolaal qof, shaksi baa tahay. Marna category hoose waaye ama qoys yar baa kula degay, waata anaa wakiilka dadkaas. Marna dowlad bay u baahan tahay shacab dhan oo Soomaaliyeed inay ilaaliyaan. Yani markii intaasoo kun oo qof ay joogto, yani qof ma ahan, mas'uuliyaddu waxay saaran tahay Soomaali oo dhan. So culturekooda marka ka soo qaad hoose, ku dabaq markaas cultureka guud oo ah inay ummadaas oo dhan qof walba oo ka mid ah inuu u yahay marti. So waa inuu ilaaliyo, aan lagu xadgudbin. So dhaqankii waa inuu ilaaliyo marka oo Soomaalida dadka martida u ah. So qof kasta waddankan jooga aduu marti ku yahay, calaa shaksi, calaa dawla, calaa mujtamac ayuu wuxuu kugu yahay marti. So waa inaa ilaalisay. Waddan wax ka baran jiray, marka qof kale wuxuu leeyahay waa marti qofkan, maxaa ka rabtaa? Markaasuu kaadalkaaga istaagay. Waa marti marka la yidhaahdo dib buu degaya. So muxuu ilaalinayaa? Dhaqankii. So marti laguma xadgudbo. So waa waxyaabaha dhaqanka oo dadku bulshooyinku ay leeyihiin oo ilaalinahaya dadka, ilaalinaya inaysan ku xadgudbin. Oo hadduu arko qof ku xadgudbaya, dha maxaa ku dhacday? Yani martidan maxaa ku xadgudbaysaa? Maxaad sharafta nooga dilaysaa? Yani sharaftii qoyskii oo kor joogto waayo hadda way tahay inaa ilaalisid, leanna markaas qoys bay ahayd, laakiin hadda Soomaali sharafteeda waa inaa ilaalisid. Marka waajibkaa saaran waay adoo shaksi ah.
Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa Sahro Ibraahim Cabdiraxmaan. Sahro, su-aasha aad qabto.
Waa mahadsan tahay macalinka. Waxaan weydiinayaa shareecada Islaamka sidee u ilaalisay xuquuqda qaxootiga?
Waa mahadsan tahay Sahro, su-aal aad u wajiiha. Shareecada Islaamka yani waxay ilaalisay bini aadan. Waxay tiri waqad karamnaa bani aadam. Yani lama dhihin muslimkan karaamaynay, gooni looma dhihin. Waxaa la yidhi bini aadam. So insaanka mar kastoo bini aadamka uu yahay uu categorigaas soo galay waa la karaameeyey. So xuquuqdiisii oo dhan waa in la ilaaliyo. Marka full protection waxaa la siiyey ilaalin. Haddii lagaa soo dalbaday inaad dadka amni lagu weydiistay iyo nabadgeli, yani waa cararayaa, waa lay cayrsanaya ama waa lay dilayaa, yani inaad ammaan gelisid waay markaas. Marka waxaa la yidhi ammaan geli oo hay oo damaanad qaad, dacwadiina u sheeg, waajibkii kale ka saarnaa qofka maadaama gacantaa ku jira ha maqla kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay ha maqlo. Ilaahay wuxuu rabo maaragtay diintiisa soo dejiya u sheeg. Adiga qasab kuma islaamin kartid. Haddii uu kaa diidana gaarsii meeshiisii oo amnigiisii gaarsii. Soo shareecada maxay faraysaa marka dadka oo ka dhigaysaa waajib kaga dhigaysaa qof ammaan dalbaday in la ammaan geliyo oo la ilaaliyo oo laga ilaaliyo ciddii rabtay inay ku xadgudubto. So ciddii cayrsanaysana ka reeb, ciddii gudaha adiga agtaada joogtanaysa ku xadgudbin. Oo waajib saaran oo ah oo ay shareecadu farayso oo inaan lagu xadgudbin qofkan oo la ilaaliyo. Haddaad dacwo u sheegaysidna u sheeg oo ku gudanaysid. Waa lagaa rabaa kalaamka Ilahi inaad maqashaysid, tiraahda saanaan nahay, dhaqanka nagu saana waaye, diinta nagu saan waaye, barwaaqadaasay leedahay, jannaad gelaysaa, cadaab baad ka badbaadaysaa. Fadaa'ishii kale oo qof inuu gacantaada ku soo hanuuno, ajarkii shaqayso, qofkan ku gudo dacwadii, ammaankiisiina damaanad qaad oo sii ilaa uu ka galahayo meel uu ku badbaadahayana aday mas'uuliyada ku saaranta. Suma abliquhum ma'mana baa la yidhi. Marka soo shareecadu marka waxay siisay, waa la amrahayaa, waa amar magangelya sii. Waxaa lala hadlaya Rasuulka sal ly slam, Nabiyullaahi Maxamed, oo leeyahay haddii axad ka mida min almushrikiina uu ku soo weydiiyo magangelyo ku weydiiso, magangelyo sii. Soo shareecadu waxay siisay damaanad ah in ay tahay, waana waajib insaani ah oo adilig insaanka waa la karamay. Soo ciddii ku xadgudubta waa in laga celiyo.
Markan waxaan soo dhaweynayaa Cabdulaahi Xasan Xaashi. Su-aasha aad qabta, Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awal shay waa mahadsantiin inay soo dhaweyseen maanta, masha Allah.
Ustaadka waxaa rabay inaan weydiiyo oo dad qaarkooda iyakoo waxbarasho wadankooda ka diideen ee wadamo kale markay aadaan waxbarasho soo bilaawayaan, dadna iyakoo master degree haystaan intay wadankooda ka tagaan wadan kale aadaan ee qaxooti noqonayaan ee waxbarasho eber ka soo bilaabayaan. Taas maxaa ku kaliftay? Tan koowaad taas waaye. Midda labaad waxa waaye Soomaalida.
Igu cel halkaas.
Isagoo waxbarasho yani usoo wadankiisa waxbarasho ka diiday, qofka usoo wadankiisa waxbarasho ka diiday oo dhahayso wadankan waxbarasho ma taal, wax ma baranayo, ayuu wadanka markuu baxay waxbarashada soo Wadan kale oo ku noqonaa meesha safraa waxbarasho eber kasoo bilaaba.
Qaxooti ku noqday macnaha.
Kan labaad, qof dhan ilaa master degree soo gaaro, ogtahay waa soo rafaada qofkaas, ayuu wadankan intoo tagiyo oo isdiiwaangeliyo la bahdila oo kadib waxbarashada eber haddana kasoo bilaaba.
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi Xasan. Labada su-aalood aad weydiisay waa dadna waxay waxbarashada iyago waxbaran bay tagaan, qaxooti noqdaan, yacni waxbarasho ayay bilaabaan. So dadna iyagoo waxbartay ayaysan fursad ka helaynin oo qaxooti ah. Saasaan filaya su-aalaha u ahaayeen. So waddanka marka qofku qaxooti yahay, yani xuquuqaadka waxaa ka mid a qofka la siinayo inuu wax barto. So ama aqoon ama aqoonin, yani waxbarasho qofka ay ku qasbayaan qofka luuqadas weligiis baran inuu barto bilaabo. So qofkaasi markaa dhow ku xiran tahay quality inuu soo sii socdo wax barto intuu leeyahay bay ku xirnaanaysaa. Laakiin iyaga qasab waxaa ah oo compulsory ah si bulshadan u fahmo wuxuu ku fahmaya inay baraan. So qasab baa laga dhigaya, lacagtaa laga jaranaya hadduusan baran iskuulka, hadduusan aadin. So waa lagu qasbayaa. Dhanna waxay fulinayaan waajibaadkii ahaa oo ay qaadeen heshiiska ka mid ahaa in waxyaabaha qofkan u baahan yahay xuquuqaadkaa la siiyo. So waxbarashadii waa siinay, so waa lagu qasbayaa. Dhinaca kale maxay ka rabaan? Inuu noqdo qof bulshadan fahmi kara, la noolaan kara oo luuqadii bartay. Dhinaca kale markaad tidhaahdid qof wax bartay baa tegay, yani priority waxaa leh dadka wax ku bartay ayaga waxbarasho. So adiga hadaad marka ay ku aqbalaan oo kuu furaan waddadaas, soo ma maarayn karaan. Way dhahaan waxbarashada mar dambe ka soo qaatay, yes, waa shaqo tagi kartaa. Soo dowladdu inta badan waxay ilaaliyaan suuqa ama shaqada meesha marketka ilaaliyaan, so way controlaan. So boqolaal waxbaratay marka kuma sii dayn karaan. Even xataa jaamacadaha dawliga ah way yareeyaan dadka meesha privateka iska badinayaan, ayagu way yareeyaan oo dowladaha policygooda kamid maahan inay kusii daayaan. So dhinacaas marka laga fiirsho, qofkii marka ma siinahayaan ihtimaam waxbarasho kasta uu siday. So asagoo PhD ah waarismaan wuxuu ka yahay Maraykan. Soomaaliya PhD buu ka ahaa, jaamacadda ummaddu lecturer ka ahaa, waa la yaqaanay, waa aqoonsan yahay, recognized waaye, laakiin uma furayaan. Keliya wuxuu fursad leeyahay inuu gudaha inta shahaado ka qaato, cala aqal xataa master kale hadduu qaato uu shaqayn karaa. Way maxay u ictibaarinayaan? Mastertaana u ictibaarinayaan. Soo dhinacaas waxay ka celinayaan suuqoodii bay ilaashanahayaan inay dadkan dhinaca uu ka noqdo cheap labor uu noqdo oo lagu shaqaysto. Laana xamaali buu gelaya, xafiis ma fadhiisanayo, ma dhahayo xafiisaan fadhiya aqoontaasaan wati. Laana hadduu PhD sheegto shahaadooyin, waxay noqonaysaa in shaqa caadiya la siiyo. Soo dhinacaasna way ka ilaalinayaan shaqooyinka u baahan yihiin oo freega ah, oo ah xamaalka, alaabada la qaaqaadahayo, nadiifinta, waxaas daycareka, shaqooyinkaasay uga baahan yihiin, ogama baahna shaqo professional. So dhinacaas marka laga fiirsho, siyaasadooda kamid maahan inay dhahaan master baa wadatay, PhD baa wadatay, bachelor baa wadatay, shaqaan ku furaynaa. So waxyaabahaasaa u diidahay marka inay u sameeyaan. Kan kalena hadduu fursadaas helay waxbarashadii waa waxyaabihii rightska uu lahaa oo la siiyey, hadduu ku socdo uu xoog yeeshana dee waa nasiibkiisa, isagay ku xirnaanaysa. Laakiin ayagoo inay baraan marka hore wuxuu dadka la jaan qaadi karo.
Maxaad kula dardaarmi lahayd madaxda iyo maamulada dalka guud ahaan si loo ilaaliyo xuquuqda dadka qaxootiga ah?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Khadar. Waa dardaarankeenu wuxuu yahay in waajibaad baana saaran, hadday fardi tahay, hadday madax tahay, hadday dowlad tahay, haddii qof kasta oo ah dad kuu yima marti ku ah inaad marti gelisid, bulshadu inay ilaaliso dadka ku nool oo ah dad ka soo cararay guryahoodii, duruuf ka soo kaxaysay, oo ah sida annagoo ugu nooleen guryahoodii in ayaguna maanta guryaheena ugu nool yihiin, annagoo duruuf la daabadhacayna iyo dagaallo ay jiraan weli oo anaan waddan stable aanaan ahayn. Inta karaankooda ah inay ilaaliyaan dadkaas oo xuquuqdooda laga taxadaro, waxyaabahay u baahan yihiin la siiyo, hay-adaha loola hadlo hadday madax tahay oo la dhaho dadkan hala kaalmeeyo, Yani way jiraan hay'ada ka shaqeeya qaxootiga, dadkana laga yaaba maadaama aysan kaamam ku jirin, yani dad xil iska saaraysa aysan jirin. Marka in loo sameeyo xafiisyo diiwaan geliyo oo dadkan maaragtay xuquuqaadka waxyaaba u baahan yihiin noloshooda asaasiga ah. Waad aragtay inta badan boqolaal baa ka tuugsanaysa magaalada, yani duruufaha keenaya inay tuugsadaan. Laakiin hadday heli lahayn waxaa dheerigooda, cuntooda, waxyaaba heli lahayn, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ka gaabsan lahaa inuu dadka su'aalo weydiiyo maanta oo dhan uu ordo. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya dhibaato jirta. So waxyaabahaas waa qof kasta, madaxdana way saaran tahay, bulshadana way saaran tahay, ciddii Ilahay wax siiyana way saaran tahay oo haysata hanti haysata inay kafaalo qaadaan dadka waxyaabahaas noocaas ay dhahaan dadka nooca duruufaha qaar. Waxaa arkaysaa qaarka dambe oo dhan ka go'an, yani even xataa waxba qaban karin, yani wheelchair saaran. So mas'uuliyadda waxay saaranta marka ummadda Soomaaliyeed, madax iyo shacab.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aanu ku eegnay ilaalinta xuquuqda qaxootiga ee dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Waxaa nagala qayb galay asxaabta kale ah Anise Cabdulaahi Guuleed, Zahra Ibraahim Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Jilaani Cali, Sayid Cumar Cabdiraxiin Sayid Cali iyo Cabdulaahi Xasan Xaashi. Waxaana marti inoogu ahaa Ustaad Cabdulaahi Sheekh Aadam Shire. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi amaana Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.